Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta waxaan idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeyna keli doontaan taxanaheennii, balse inta muuqaalkeennii gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona garaso channelkan ashkarada doorashkara ku ahayn gambaleekan afar si kuusoo gaara muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa umahadsantay. Daawad socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaa rabnaa taliishada filimkeenu yiraahda Liin, waxayna ka shaqayn jirtay shirkadda streaming ah, waxayna si toos live ugu faaloon jirtay buugga jecel ah. Maantana waxay doonaysaa inay ka hadasho buug jecel ku salaysan xilligii sagaashamiyadii. Si loo daado faalooyinkaasi, maalgeliyaha shirkadda Mr. Halkaas buu yimaadaa. Kadibna live-kii Bilaliina waxay si daacad u sheegaysaa sheekada ku salaysan tahay xilligii sagaashamiyadii. Waxay leedahay waqtigaasi gaar ahaan gabdhaha meen kuwa casri ah, yacni waxay ka wadaa meen kuwa ilbaxsan. Sababtaas awgeedii xiriirka jaceylka waxay u horayeen wax walba si jaceylkooda u gaaraan, laakiin Lii ma aaminsan jaceylka wax loo huro. Saa darteeda waxay bilaabsan inay sheegto daciifnimada sheekada buugka. Saaxiibteeda live kula jirto la yara Liya ku tiraahdaa: "Adiga weligaa xiriir jeceyl muusan ku gelin, maxaana ka taqaantaa jeceyl? Maxaana uga hadlaysaa arrimahaas oo dhan?" Labadoodii wadoodan ku dambeyntii maamulaha joojiyey live-ka. Markii aragtay taasi, Liin waxay u tagtaa Mr. Jin si uu weydiiso sababta live u joojiyey, laakiin Mr. Kali ayaa fiirinaya isigoo dhalcadeynaya sida u muuqdo qof hore u yaqaanay. Wuxuuna ku yidhahdeen markale keligeedii ka faalaysa buugga jaceylka, maadaama uu jeclaa fikradeedii. Markaasay keligeedii la kala sameynaysaa, waxayna ka hadlaysaa qaabkii beekarka ee waqtigaas la isticmaali jiray. Waxayna sheegteen dadka markaas ku diri jireen fariin beekar ah, kadibna telefoonka wada hadli jireen. Waxayna arrintaa u aragtay mid aan micno lahayn, maadaama beekarkii la xasuusinayo in la waco. Kadibna waxay ka hadlaysaa toyga u jeclaa geesiga sheekada oo fanka dagaalka ah. Markay taabato silin fanaha, aragtidii way qaloocataa, wayna suuxdaa, dhulkii ku dhacdaa. Ilbaraqsii gudahoodii markay indhaheedii furato, waxay isku aragtaa madfax dharkeedii isbedelay, toygii oo jabnaa horteedii yaala. Markaasii horteedii kasoo baxa Mr. Go, waxayna weydiinaysaa meeshay ka timaaday. Wuxuuna ku yidhahdaa waxaa joogtaa sanadkii 1999-kii. Kadibna uu baxaa. Liina ma rumaysanayso, waxay isku daydaa inay baxdo, laakiin mulkiilaha madxaf ayaa joojiyay, wuxuuna ka dalbadaa lacag toyga jaba awgiisii. Gabar yaa ku tira inay baxdo, iyadoo lacagta bixin doonta. Markay banaanka tagto, beekarkeedii fariin usoo diraa. Fariinta waxay leedahay inaad gashay buugga jaceylka, waa inaad raacdaa sheekada si aad uga baxdo. Beekarka wuxuu sidoo kale siinaya xeerar. Xeerka koowaad, ma u sheegi karto qof kamida sheekadiina buug ku jirto. Xeerka labaad, ma deli karto sheekada, sababta maadaama ay tahay gabadha ugu weyn buugka. Xeerka saddexaad, ma sheegi karto qoosigeedii dhabta ah. Waxay is leedahay malaha tani waa riyo, saa darteedii waxay gidaarka ku dhufataa madaxeedii si soo toosto, laakiin arrintaasi waxba iskama bedelin. Gabadha kaliya bannaanka timaada. Markay la hadasho, waxay ogaataa inay tahay Miyangi, saaxiibteedii carruurnimada ee buugka. Beekarkan wuxuu siinaya hawl ayna 100,000 oo ku wareejisasiin oo saaxiibkeedii buug ku jira balse qiyaameeyey. Waxayna isku daydaa inay sheekadaasi bedeli karto oo aysan u baahnayn u tagto wiilkii qiyaameeyey, laakiin Beekarku wuxuu ku adkaysanay raacdo xeerarkeedii. Waxayna haystaa shan fursad oo keliya. Haddii ay jebiso xeer kamida, waqtiga dib uu u laabanayaa. Waxayna jebisaa xeer si u tijaabiso. Runtii waqtiga dib ugu noqdaa meesha madax ku dhufatay. Markastoo ay jebiso xeer, isla waqtiga dib ugu noqdaa mar kaleento. Ugu dambeyntii waxay fahantay in khasab ku tahay inay raacdo xeerarka oo howsha ay dhameyso si ay uga baxdo buugkani. Markii howsha koowaad ay dhameyso, howl cusub yeeshaa, waxayna tahay inay shukaansato Mr. Go, isla markaana ay sameyso wax ku kalifayna marka hore isaga jaceylkiisa usoo qarto. Tani waa howsha ugu weyn. Ugu dambeyntii haddii ay dhameyso, waxay ku laaban doontaa dunideedii dhabta ah. Sidoo kalenta waxay heli doontaa howlo yar oo ka caawin doona si ay u gaarto howlaheeda waaweyn. Kadibna waxay aadaa guriga Miyaankii, halkaasoo ka hesha kaarka markhaatida kooxda yar. Waxayna xasuustaa Mr. Go sidoo kalenta u yahay maamulaha guud ee kooxda Little Group. Saa darteedii iyadii Miyaanki u tagaan xafladda, halkaasoo dhammaan gabdhaha indhaha ku haya Mr. Go keliya. Laakiin markay Lii halkaasi gaarto, waxay ku qaldantaa Mr. Lu inuu yahay Mr. Go. Waxay bilowdaa qorshe ugu dhawaato Lu xafladda dhexdeeda. Qorshaheedu waxay lacag siisay shaqaalaha si ugu dhawaado Lu. Waxay isku daydaa in qorshe ay fuliso. Dhanka Mr. Go wuxuu ku jiraa musqusha, halkaasoo ku helay wicitaan gudoomiyihii shirkadda. Gudoomiyuhu wuxuu ku khasbay in Britol ay tago ballan la'aana, sababta ballantu waxay muhiim u tahay qorshaha ganacsiga. Isla waqtigaas markii Lin ka soo baxdo musqusha, waxay la kulantaa Mr. Goga dhabta ah, waxayna weydiinaysaa isiga inuu helo howtaskii halkaas u yimaaday. Ko isiga arrintaas waxba kama fahmo, waxay keliya u fahantaa inuu yahay jilaa kamid ah sheekada buugga. Kadibna waxay u qaladaa Mr. Go inay u malaynayso inuu yahay waitress, waxayna siinaysaa lacag gunno ah. Qorshaheedu wuxuu ina markii u dhawaato Mr. Go, waiterkana si kama ugu dhaco, Koona wuxuu ka badbaadin doonaa inay dhacdo. Laakiin markii u socoto dhanka Mr. Lu, Ko ayaa riixa trolleyga. Lin runtii way dhacdaa, Koona wuxuu qabto ka badbaadiya, taasoo si fiican ugu dhacday qorshaheedii. Farqigii keliga waxaan Lin dhabaantiisan weli ogeynin inuu Ko dhabta u badbaadiyada. Kadibna Ko uu baxa, Liina waxay u fariistaa Lu. Luna wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf u taabto. Markii aragta faraanti gacantiisii ku jira, way xanaaqdaa maadaama naag qabo haddana la shukaansanayo. Miyaangi u timaado u sheegtay inuu kaniya Mr. Lu, markaasi xishootaa maadaama uu malaynayso inuu yahay Ko. Si niyad isku dhisto, waxay Miyaangi la ciyaaraysaa ciyaaro. Miyaangina waxay dareentay dabeecadda Li dhab ahaanta la yaaban tahay, maadaama si joogta uga hadlaysa gaming system, balse way ku faraxsantay inay ku gudubto saaxiibkeedii qiyaameeyey. Kadib Li waxay Miyaanki ka ogaataan waalidkeedii u diyaareen balan guur indho la'aana. Miyaangina marab inay tagto arrintaasi. Saa darteedii Li waxay u sheegtay haddiisan jeclaan qofka inay tagto qasamayso, kadibna kasoo laabato. Miyaangina waxay ka codstaa in Li ku badasho bedelkeedii, oo ka caawisa arrintaasi. Liina way ogolaataa. Markii Lii tagta ballanta, waxay ogaataa qofka la ballansan Miyangi uu yahay Mr. Go. Labadoodii way yaabihii markay is arkaan. Maadaama Lin iska dhigaysa Miyangi, waxay bilowday inay burburiso ballanta, waxayna tahay in adii la tegi jirtay saaxiibkeedii hore. Haddii uu rabo saaxiib ka dhigato, inuu sameeyaa wax kasta oo ay rabto. Xitaa markii arrimahaas oo dhan saameyn ku yeelin waayeen Go, waxay tiraahdaa inay uur leedahay 8 bilood gudaheeda, dhawaanay dhili doonto. Laakiin kow waxba kama qabo dhibaato arrintaasi. Markaa Lin ma baxdo, ka tagtaa goobta. Isla waqtigaas Ko wuxuu helaa wicitaan. Markuu magaciisa u sheegay, Lin way istaagtaa, ku tiraahdaa wax kasta oon sheegay been bay ahaayeen, keli waan ku tijaabinayay. Kona wuxuu ku yiri isigu wuu ogaa inaysan Miyangi, sababta Miyangi weligeedii sidaas uma dhaqmin. Markaa Lin waxay adeegsataa qorshe kaleento. Waxay gaariga ka hor istaagtaa baakinka, waxayna iska dhigtaan gaarigeedii xumaaday, waxayna maskaxdeeda ka sawiranaysaa inuu caawin doono, markaasna mar kale ku dhici doonto. Laakiin markuu u dhawaato Kon wuxuu yiri wuxuuna ku riixay kaalihiisii, wuxuuna u sheegay gaariguusanan gaariga Lee. Intuu baxay wuxuu u sheegay inay joojiso isticmaalka xeelado qaldan. Leeni aad bay ugu xanaaqdaa hadalkaasi. Dhanka Miyangi waxay kala hadlaysaa madaxda shaqada fikrad sawir cusub, waxayna u sheegaysaa sida Lin isku bedeshay. Isla waqtigaas Lin si ay Kon u caawiso waxay u keentaa bakeyle xayawaana, laakiin markuu arko ka baqaa, sababta wuxuu qabaa xasaasi xayawaana, wuxuuna bilaabay inuu hindhiso. Markaa Lin waxay jeebkeedii kasoo saartaa waxay rabtay inay siiso, balse halkay ka hadla warqad waxay noqotaa suuf. Koona wuu ka xanaaqay arrintaasi, wuuna baxaa. Kadib waxaa loogan Koo dhab ahaantii ku jira ganacsiga soo saarista suufka caafimaadka dumarka, wuxuuna kooxdiisii ku amray inay helaan macluumaad ku saabsan nuucay arkeen, maadaama aad u jilicsan tali lahaa. Wuxuuna isiguna aadaas barmaatiga si u soo baaro. Dhanka Lin wuxuu ku fashilantay hawsheeda inay qanciso Mr. Go, saa darteedii ciqaab ahaan waa inay nadiifisaa. Lena waxay nadiifinaysaa mashquusha dhismaha, kadibna waxay heshaa howl yaro cusub inay dhisto xiriir shaqo kula yeelanayso Ko, taasoo micnaheedu tahay inay ku biirto kooxda LA. Hadda markuu Ko ku jiro shirkadda, wuxuuna soo bandhigay soo jeedin mashruuc cusub inay soo saaraan dabeecad cusub oo shirkadda, dabeecadaasoo suufka nadaafadda dumarka ah. Gudoomiyaha shirkadda wuu diidaa soo jeedinta Ko, sababta ma haystaan lacag ku filan, fikrad ku filan. Dhanka Lin waxay u timaaday shirkadda iyadoo la socota gabdho kale si ay wareysi u qaadato. Lambarkeedii wuxuu ahaan kii ugu dambeeyey, saa darteedii waxay goysa soo gaabisay CV-geeda si ay nambarkeedu u noqdo kii ugu horeeyey. Lin markuu ogaado khiyaanadaasi caqliga leh, wuxuuna si degdeg u yimaadaa suu wareysigu qaato, halkaasoo wareysigu ahaa shaqaale caadi ah. Lena waxay u timaadaa wareysi si ay u noqoto kaaliyaha Mr. Ko. Lena waxay ka hadlaysaa El iyo xogta daatada, maadaama ka timaada mustaqbalka, waxayna malaysan hadaladii rumaysan qof walba ku qancin doonto. Laakiin Mr. Ko wuu diidaa, wuuna ka tagaa meeshaasi. Lena waxay xasuustaan hawsheedii inay dhamaystirto, markaasi markale weydiinaysaa Ko iyadoo raaligelin siinaysaa, laakiin markaa wuu diidan shirkad shaqo geliyo. Markii Lin bixayso, Ko wuu joojiya, wuxuuna weydiinaya meesha qolka suufka nadaafadda. Lena waxay ka raadinaysaa boorsadeeda, laakiin horey ugu dhammaatay suufka, saa darteedii waxay bannaan ku aadaa sidii qofka lagu codsato. Dadka halkaasi jooga waxay ka xishoodaan ficilkeeda, sababta sanadkii 1999-ka dadka meesana kugu furfuran. Marka Ko yimaada, wuxuuna siinayaa baakad buuxa. Kadib markii Lin gurigeeda tagto, Yangi ayaa u sheegtay in weli haysta fursad ku biirto kooxda LA, waxayna tegi kartaa dhacdada caawa oo ah xafladda sanad guurada guurka gudoomiyaha kooxda LA. Halkaasi waxaa muuqata Mr. Ko dhab ahaantuu iyo wiilka gudoomiyaha, waxaana gudoomiyaha xaaskiisa uu siiyay silsilad luula, laakiin Ko wuxuu ogaaday hooyadiisii aysan ku faraxsaneyn. Lee sidoo kale xafladii soo gashay iyadoo baaskiilkeedii wadata, waxayna aadaa mashquulsa si make-upkeedu hagaajiso. Markaasay maqshaa codka gudoomiyaha xaaskiisa ka wada hadlaya wiilkooda Ko. Gudoomiyaha wuxuu rabaa in Go u guursado Jen si ganacsiga loo bilaariyo. Jenna waxay jeceshahay Joe, sababta waxay u aragtaa inuu nin ganacsade iyo ninka ku habboon mustaqbalkeedii, laakiin Kon danka ma laha iyada. Hooyada waxay taageertaa wiilkeeda, halka gudoomiyaha guurka u raba ganacsiga oo keliya. Markaa Ko u yimaada, wuxuu niyadiisa ku yiraahdaa inay baxdo, wuxuuna la hadlaa gudoomiyaha, wuxuuna u sharxaa jaceylka shaqada. Qofka mar walba wuxuu dooranaya shaqada. Gudoomiyaha u baxaa. Markuu xafladda Ko kusoo laabto, Jen waxay weydiinaysaa inuu balanta tago, Kona wuxuu ka sababeeyaa inuu mashquulsiiyo uusan imaan karin. Jen ku khasbaysa isla waqtigaas Lin ayaa timaada, gacantii qabataa, waxayna bilaa inay ka fogeyso. Jen waxay tiraahdaa Lin inay ka fogaato Ko. Intuu dagaal ka socdo, Lee soolkac bay ugu daadaysaa khamri dharka Go si ay uga saarto xafladda ugu wada meesha oo dhan. Markii khamri ku daatay, gudoomiyaha hooyada Ko way yimaadaan oo waxay weydiinayaan qofkay dhab ahaantii tahay. Kona wuxuu ka qaadaa meeshaasi Lin. Gudoomiye wuxuu u sheegaya maanta shirkadda ay timaaday, micnaheedu wuxa ina shaqaale cusub ay tahay. Jenny waxay gudoomiye ka codsanaysaa shaqada laga eriyo Lin. Dhanka kale, Ko wuxuu siga gaarigiisii, laakiin kaalihiisii wuxuu ku xidhay taraafika. Saa darteedii Lin waxay ka codsatay inay mootadeeda u raaco, laakiin Ko isiga wuu diidaa midaasi. Laakiin markaas Lin waxay ku tiraahdaa waxaa ogtay in Ko guriga tagaa uusan doonin moodalkii, saa darteedii waa in dhaqso tagaa. Ko wuu la yaaba sida Lin wax ku ogaatay.
Maxaa yeelay hore buu buug u qariyay. Lee waxay bilowday dista mootada, Koona wuxuu fadhiyaa gadaasheedii. Markaas baaskiilii hortoodii soo gala, laakiin waqtiga saxda Koo wuxuu qabtaa gacanta Liin oo mootadii break buu qabtaa. Kadib Koo wuxuu bilaabaya inuu kaxeeyo mootada, maxaa yeelay ma aaminsana xirfadda wadista Lee. Markii guri gaaran, Koo wuxuu u sheegaa Liin in marka qaar shaqaaleysan wax badan ka aqoon booskeedii Liin fargelisay, saa darteedii wuxuu doonaya markale shaqaale ka dhigo. Taasi aad bay ugu xanaajisaa Liin, laakiin waxay dhamaystirtay hawsheed inay qanciso Mr. Ko. Abaalmarin ahaan waxay heshaa tilmaamo inay ku biirto kooxda UCN, sababtoo Ko dhawaan wuxuu noqon doonaa shuraaka ka tirsan halkaasi. Markii halkaasi Liin u tagto wareysi, si toos ayaa loo doortaa, xitaa waxay noqotaa shaqaale joogto ah. Laakiin shirkadda gudaheedii weli waxaa loola dhaqmaa sida shaqaale hooseeya, sababta maamulaha waaxda iyo madaxdeeda waxay doon la shaqeeyaan Little Group. Saa darteeda shaqaalaha cusub sida Liin waxaa lagu qasbaa shaqo dheeraad ah. Dhanka sheekadii Miyan qorta waxay saaxiibadeedii aad ugu jeclaadeen tifaafuraha sheekooyinka, laakiin wuxuu ku codsanay ku darto xiriir jaceyl ku saabsan Miyaanka sheekada dhexdeeda. Kadib Miyaangi Liin wuxuu baxay dukaamaysi si ay duwal degaan. Miyaangi aad bay leetahay, sababta Liin hore bay lacag ku haysan jirtay oo waxay keli wax iibin jirtay saaxiibkeedii Shiin, laakiin markaan Liin waxay ku duwantahay sidii hore, waxayna wax badan soo iibisaa. Isla waqtigaas Liin waxay fariin ka heshaa Shiin oo mar kalenta lacag ka dalbanaya. Liina waa iska dhintartaa fariinta, waxayna Miyaangi u sheegtay mar dambe Shiin lacag siin doonin. Labadoodii waxay galaan meel sawir lagu qaado si ay sawir wada galaan. Miyaangina waxay sawir ka dhigtaa qolkeedii, halkaas soo saarnaa sawir kalento. Sawirkaasi waxaa ku jira wiil. Markii aragtay Miyaangi waxay noqotay mid yar aamusan, fikir badan. Dhan kale wiilkaasi waxaa la arkay inuu yahay saaxiibka Ko. Labadoodan aad bay iskugu dhib yihiin. Marka Liin waxay aadaa shirkadda, waxayna diyaarisaa soo jeedin lagu talagala kooxda Litia, waxayna aad u jecleen maamulaha waxdeedii, laakiin maamulaha ka xanaaqay, waxayna ka saartay xafiiska iyadoo soo jeedinta xadaysa si ay maanta u qaadato. Kadibna waxay wacdaa Little Group. Taas awgeed Liin dib ay ugu noqotaa, waxayna bilaabaysaa inay tilmaanto qalad ku jira soo jeedinta, iyadoo sharxaysa haddii soo jeedin qaldan loo geeyo kooxda LA laga yaabo inaysan xitaa doorin doonin Yusin, sumcadda maamulaha ay xumaan doonto. Liina waxay soo jeedisay in iyada noqoto gabadha keenaysa soo jeedinta. Haddii waxba si fiican u socdaan maanta, waxay siini doontaa maamulaha. Maamulahana wuu ogolaadaa arrinkaasi. Dhan kale Koo horey u joogay kulan soo jeedin lagu soo bandhigayay, wuxuuna diiday soo jeedintaasi. Markaa Liin waxay timi shirkadda, waxayna u sheegtay soo jeedinta u keentay Yusin Group. Maamulaha halkaasi jooga wuxuu amaray in lalada banaanka u saaraan. Saa darteed Liin wejigeedii qarisa iyadoo isku daysa inay mar kale soo gasho, laakiin Mr. Ko ka hor yimaada, wuxuuna aqoonsaday, wuxuuna mar kale iyada banaanka u saaray. Tani waxayna jibsaa, laakiin weli ma quusanayso. Waxayna isticmaalaysaa qalab dhisme ku yaala halkaasi, waxayna kor u fuushaa dhismaha meesha kulanku qabanayay Ko. Dibaddii bilaabaysa inay calaamad u sameyso si ugu yara hal mar soo jeedinteeda eego. Marka Ko uu qabto si u badbaadinaysan dhacin. Labadooda isku soo dhawaadan. Ko wuxuu mar kale inta doonin waa amniga, laakiin ka hor intuusan wicin Lee waxay ka codsatay in hal mar akhriyo soo jeedinteedii, maadaama si adag ugu shaqaysay. Koona wuxuu ogolaaday inuu qoray mid kamid ah howlaheedii waa la dhammaystiray, waxayna heshaa howl cusub inay dareen jeceyl geliso qalbiga Ko. Dhanka kale adeerka Ko halkaasi yimaada si uu la kulmo, wuxuuna ku jira dhinaca Ko, wuxuuna doonaya ka caawiyo ballaarinta ganacsiga. Kadib Leni Miyangi waxay wada joogaan. Shin markale fariin soo diraa Lin, balse waa iska dhintirtaa. Shin wuxuu wacaa Miyangi, Miyangina waxay u dhiibtaa telefoonka Lin. Markaas Shin wuxuu lacag u diistay khidmad waxbarasho, laakiin Lin sida lacag uma siiso. Shinna waja wuxuuna diina ka horta Lin sida u noqoto qof adag. Carro darteedii Shin wuxuu ku dhawaaqay inay kala tagayaan. Lina waxay markaa ku jirtaa wicitaanka, waxayna Miyangi u sheegtaa si kastaba haatee Shin mustaqbal qiyaami doono. Isla markii hadalkaasi tiraahda waqtigu istaagaa, sababta waxay isku day inay shaacisirto sheekada. Kaaliya Ko ayaa tusaya joornaal gudoomiyaha. Gudoomiyaha si rasmi ugu dhawaaqa guurka Ko iyo Juyan. Markuu arko warkan, Ko gebi ahaanba ma farxo, hooyadiis iyada kuma qanacsana, sababta gudoomiye wax walba wuxuu u sameynaya danihiisa ganacsiga awgoodii. Arrinta awgeedii gudoomiye ay hooyada Go markale way murmaan. Dhan kale Ko wuxuu aaday Yusin Group, halkaasoo Ko u galay inay wada shaqeeyaan. Madaxa Liin dabcan wuu aqbalaa, laakiin wuxuu ka codsaa 20% lacag dheeraad ah. Markaa heshiis diyaar u noqon doonaa. Koona si fudud buu ogolaaday heshiiska. Kadib Liin waxay si gaar u hadashaa Go, waxayna weydiinaysaa sababta ula shaqeynayo, waxayna ka sheegsantahay inuu qorshe qarsoon leeyahay, laakiin Ko wuxuu u sheegay si fudud u jeclaaday soo jeedinteedii, saa darteed uu doonaya la shaqeeyo. Markuu sidaas yiraahdo baxyaa. Isla markii beekarkeeda soo diray ogeysiin sheegay dareenka Ko iyadoo kordhayo. Markay xafiis ku laabato madaxdeedii, wuxuu daray heshiis u geystay Little Group, iyadoo bixisa Juyan u timaada madaxa Liin, waxayna usoo bandhigtay heshiis iskaashi ah, laakiin hal shuruud ku xirtay in shaqada laga eriyo. Liin waxay Juyan u sheegtay haddii shaqada laga eriyo ay fursad fiican ka heli doonto inay gasho LA Group, maadaama Go dhawaan laftigiisa halkaas u yimaado shuu la shaqeeyo. Markaa Juyan qorshe kale sameynaysaa, waxay ka saaxiday heshiiska madaxda Liin, balse waxay ku dartaa shuruud kale in Liin laftigeedii maamusho mashruuc iskaashiga si ay Jan ugu dhiibto midaasi. Markii hore Liin waxay iska dhigtay mid aad ugu xun arrintaasi, laakiin markii Juyan baxda, Liin madaxeeda way farxaan, sababta shirkadooda hadda waxay haystaa laba mashruuc oo waaweyn. Maalinta xitaa markii Liin tagtay LA Group si heshiis ku saxiixdo, Bakerkeedii wuxuu siinay hadiyad maadaama doorkeeda si fiican ugu ciyaarayso. Markii hadiyad aqbasho, dhala xabile kusoo duushaa, xabagtiina waxay ku daadataa jaakadeedii. Ko ayaa gadaal ka yimaada, labadina isku dhegayaan. Ko wuxuu bilaabay inuu furo Shaarkiisii si ay kula baxaan, laakiin Lin waxay ku tiraahday maqas kula geyn karaan. Si kastaba Ko wuxuu Lin ku qaaday gacmihiisa iyagoo isku dhegan, wuxuuna qaadaa banaanka. Dadkii jooga dhammaantooda way eegayaan. Markuu shaarkiisa jara si qalbi u go'ayaa. Liina waxay banaanka u baxdaa iyadoo faraxsan, iyadoo umaleynaysa in hadiyadda beekarka run ahaantii fiicneed. Laakiin banaanka shirkadda gudoomiyaha ee joojiyay si ula hadlo. Waxaan aragnay gudoomiyuhu doon lacag siisay ugu fogaato Ko si guurka John Jian u noqdo mid fudud. Markii hore Lin way diiday lacagta inay qaadato, waxayna ka codsataa 5 bilo waqti ah, sababta muddadaas oo keliya shaqayn doonta Ko. Laakiin markaasay ka fikirta haddaysan qaadan lacagta, gudoomiyaha ka shakin doona midaasi. Saa darteedii way ogolaatay in lacagta qaadato. Waxay rabto keliya 5,000 oo yaan, maadaama qiimaha Ko sidaas u yahay. Laakiin gudoomiye wuxuu siinaa 500,000 oo yaan, wuxuuna ku amray inay ka fogaato Go. Gaaliyaha Ko wuxuu sheegay wax walba uu arkay, isagoo sheegay inuu arkay gudoomiyaha Liina wada joogay. Koona wuxuu ka sheegay in Lin u qaadato kudi. Isla markiiba Lin waxay beekarkeedii ka shafiray sheegaysaa in dareenka Ko marka hoos u dhacay. Dhan kale Ko wuxuu ballan galay Juyan. Juyan waxay si joogto u ammaan jirtay Go, taasoo ka dhigtay inuu yar caajiso. Ugu dambeyntii wuxuu kaala ku amran John gurigeedu geeyo, balse John kaligeedii ii baxday. Ka hor intaysan tegin, John waxay si cabsi u gelisay kaaliyaha, waxayna wax ka weydiinaysaa xiriir ka dhexeeya Lin Go. Kaaliyahan wuxuu uu sheegay arrintaasi. Markay maqsho John aad bay uga xanaaqday, waxayna go'aansan inay ka argudin doonto Lin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in qorshahan dhan ka dambeeyay Go. Wuxuu kaaliyaha hor ugu sheegay wax walba ku dhihi doono Jian. Dhanka Lin waxay la joogtaa Miyangi. Miyangina waxay uga sheekeynaysaa saaxiibkeedii Britishka ah. Markay maqashay magaca Lin, waxay xasuustaan dabeecadda sheekada ku dhintay, laakiin uma sheegi karta midaasi Miyangi, sababta haddii ay jabiso xeerarka ciqaab ayaa la saari doonaa. Isla waqtigaas Ko wuxuu gurigiisii ku sameynaya model ka mid ciyaarta, wuxuuna si qorsado dhol cadeynaya isigoo eegay shaarka Liin ku dhigtay maalintaasi. Maalintii xigtay Lin waxay mataxaf ka soo iibisatay model diyaarad si iskugu keento, waxayna ku aruurinaysaa maqaayad dhexdeeda. Markaas Ko ayaa u imaada, wuxuu weydiinaya meeshii ka keentay ciddii u sameysay, laakiin Lin waxay been sheegtay iyadoo ku tiri aniga sameeyey modelka. Koon muqiir xanaaqay midaasi, maadaama shaqa qofka Ley ay qabatay. Lin idin wuxuu sheegtay isiga inuu siin fikraddii soo jeedisay. Koona wuxuu sheegay maalintaasi la kulmay shirkad kale, soo jeedinta lama taatay Lin, taasi awgeed u yimaaday si ula hadlo, wuxuuna ka codsanay meel kale ku wada hadlaan. Liina waxay si kaftan weydiinaysaa in balan shakhsi wada qaadaan. Koona wuu aqbal, labada qaday wada tagayaan. Liina waxay go'aansan xiisaa Go ay kabsato, iyadoo muujinaysa inay daneynayso waxyaabo uu jecel yahay. Saa darteedii waxay dalbatay cuntadii u dalbaday, waxayna bilaabaysaa inay ka sheekaystaan modelkii farsamada. Liina waxay weydiinaysaa sababtoo medal uu sameynayo dadka kalento. Koona wuxuu u sheegay inuu ku farax caawinaanta dadka kalento. Liina wali yaataa maadaama ganacsi weyn loo yahay, maxaa ka maqan uu raadinayaa. Go wuxuu ku murugoodaa, wuxuuna u sheegayaa inkastoo wax walba uu haysto, haddana uusan haysan xorriyad iyo farxad dhab ah. Kadib wuxuu geeyaa Lin gurigeeda, wuxuuna weydiinaya sababtoo weli xiiso ugu qabto isiga. Lin waxay weydiinaysaa inuu doonayo inay ku qusto. Koona jawaab kama bixi arrintaasi, wuxuuna ka tegayaa meeshaasi. Intuu sii socday wuxuu arkaya furayaashii guriga gaarigiisii ka heray, wuxuuna dib ugu noqdaa si ugu soo celiyo, wuxuuna helay iyadoo banaanka maqaayad ka cashaynaysa. Koona wuxuu siiyaa furayaasha. Lin waxay ku tiraahdaa furla-aan tegi karaa guriga, maadaama iyadoo la degan tahay Miyaanki, taasi dhibaato ma laha. Markaas su-aasha waxay noqotay maxaa Go halkaas u keenay. Silima Falanko wuxuu gacantiisii ku qoodinaya cunto, wuxuuna si dhow ugu soo dhawaadaa isagoo ku yiraahda quusan. Lin aad bay ula yaabtaa maxaa keenay Ko in Silima Falan ugu dhaqmo si naxariis leh, laakiin markaas la arkay qof sawirka qaaday iyagoo isku dhow, taasina waxay muujinaysaa Ko iska dhiga mid naxariis badan si loo arkay iyagoo isku dhow. Saa darteed Lin waxay fileen ka heshaa beekarkeedii, taasoo muujinaysa dareenka Ko dhab ahaantiis bedelin. Kadib marka Ko guriga uu tagay, aabihiis uu ka xanaaqay, sababtoo Ko weli muusan guursan, taasina waxay saameyn ku yeelatay ganacsi shirkadda. Markuu hadalkaasi maqal Ko murugooday, hooyadiisii markaas u yeertay si ay ula hadasho, waxayna u sheegtay inuusan naftiisa u hurin ganacsiga, isla markaana uusan guursan si qasaba. Waxayna u qirtay in gudoomiye sidaas oo kale intuu guursatay haddana si weyn ugu qiimeynayso, iyadoon ku farxsanay madaasi ma rabto in isigu ku dhaco qalad ay ku dhacay iyada. Maalintii xigtana Ko iyo Lin waxay wada tageen koob lagu rido falaalo. Ko wuxuu baray sida loo beegsado bartilmaameedka. Intuu baray labada si aad bay iskugu soo dhawaadeen. Ko iyo Lin waxay beertoodii fadhiistay iyagoo qadawada cunaya. Halkaas Lin waxay weydiinaysaa ciddii sii doonta craft modelkeedii, maadaama ay dhamaystirto hawsheeda dhan. Koona wuxuu ku yidhahdaa go'aanka adiga iska leh. Intaa kadib uu soo dhawaadaa, wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo timaheedii. Lin waxay moodaysa inuu dhukun doono waa inay ruushaa, laakiin Ko muusan dhukun. Wuxuu sameynay keli suura sawir quman ay wada leeyihiin. Qorshihiisna uu yiri kale, sababtoo sawirka ayaa lagu soo daawacay bogga joornaalka. Sawirkaasi waxaa arkay gudoomiyaha Jane labadaba. Koona wuxuu tan u sameysay Jane u noqoto armisiga la xiriira. Dhanka kale Lin markay aragtay sawiraanta aad bay u xanaaqday, sababta hadda waxay fahamtay ciyaarta Go. Yang ayaa markaasi xasuusinaysa in shay dhamaan soo laaban doono, saa darteeda waa inay ka fogaato Go. Markii Lin xafiiska ay tagto, qof walba wuxuu siinaa daryeel gaar ah, maadaama ay malayn xiriir leedahay Go. Jane weli waxay rabtay argoos, saa darteedii waxay Lin ku amartay in qandaraas ay geysto laanteedii warshadda. Lin way aqbashaa maadaama wada shaqayn lahaayeen. Markii Lin qandaraaska ay geysa laanta, waxay ka daahday baskii ugu dambeeyey, waxayna ku sugnaa istaanka baska oo mara iyadoo sugayso qofta lifti siiya. Waxay ogaatay inaysan ka qaadan karin qof kalento liftigii marka laga helay halyeeyga sheekada. Taasi ayaa walsiisay, sababta maysan haysan telefoon kula xiriirto Go. Selma Falan qol telefoon hortoodii kasoo muuqday. Boorsadii waxay ka heshay hal qadaadiico keliya, taasoo ay ku wacdo Go si ay ugu Sheegtay ciwaankeedii. Koona wuxuu ku ogaaday kaalihiisa in Jane si walka halkaas ugu dirtay Liin, maadaama cidna halkaasi aysan tegin. Roob culus yaa badan. Liin istaankii weli ku sugaysa Go, iyadoo maskaxdeeda ka sawiranaysa inuu imaan doono, laakiin halka Ko ka imaan darawal taska ayaa yimaada, wuxuuna siinaa tabaar jaakadii kaga fud. Liinna waa raacday. Xaqiiqdii dhammaan waxyaabahaasi Ko ayaa soo diray darawalka. Ko qudhiisii wuxuu tagay istaanka basasta, wuxuu la baxay kabii qoynaa ee Liin. Isla markiiba Liin waxay baykarkeedii ka heshay ogeysiis sheegay jacaylka dareenka Ko u kordhay. Kadib Liin waxay la kulantaa Jen, waxayna u sheegtay inaysan dib abuurin, waxayna ku tiri Jen waa qof aad u wanaagsan, haddii ay rabto Ko waxay ka fogaan kartaa Liin oo iyadu noqon kartaa gabadha ugu weyn ee sheekada. Jen waxay dareertay in Liin run sheegayso. Maalintii xigtana waxay aadaa Go iyadoo sidata buskadii, sidoo kalenta soo jeedin ganacsi. Dhanka Liin waxaa ku dhacay hergab qandho daran. Si kastaba haatee iyadoo xanuunsana fiili u geynaysa Go. Ka hor intaysan gudaha kaaliya Ko ayaa u sheegay in Jen iyo Go gudaha kula jiraan. Si kastaba haatee Liin way gashay qolka, waxay aragtay Jen si dhow ugu sii dhawaanaysa Ko, inkastoo diidan yahay. Liina si walkac bay u qasaysaa, Jenna way xanaaqday. Liina waxay aragtaa buskudkii miiskii saarnaa, waxayna u sheegtaa Jen in Ko sokorta uu joojiyey waqti hore, saa darteed uusan cuntada macmacaanka ah. Jen aad bay u xanaaqdaa, waxay rabtay inay weerarto Liin, laakiin Ko ayaa ka joojiyo ku amar inay baxdo. Markuu arkay Liin oo xanuunsan, Ko gurigeedii u geeyey. Dhan kale Jen waxay arrinta kala hadashay aabaheedii. Aabaheedii u sheegtay inay digto sababta shirkadda Ko khasaare weyn ku socotay, saa darteedii way u baahnaan doonaan shirkadoodii. Koona ma baxsan karo, waa inuu Jen guursadaa. Liin waxaa la siiyey howl cusub in gurigeedii aad si ula tacaasho dad ka doonay aabaheedii. Markii guri tagto waxay ogaatay inaysan ahayn deynbixiyaal sharci darro ah, balse ay ahaayeen shaqaalaha aabaha Go. Waxayna ugu madanay soo celin lacagta hore ka qaata aabaha Ko si ugu fogaado Ko, sababta aabaheedii aad buu u cabi jiray. Aabaheedii wuxuu malaynaya inay yihiin deynbixiyaal sharci darro ah, maadaama isaga xil walba sarqaansanaa. Liina waxay la tagtaa si ay ula hadasho aabaha Go. Dhan kale Ko wuxuu eegay sawirkiisii kan Liin, markaasuu aabihiisii wicitaanka helaysa u sheegay dhammaan la kulmi doono Liin si uu muujiyo noocee tahay. Wuxuuna sidoo kale Ko ku amray inuu imaado. Markay Liin halkaasi tagto, Ko banaanka ku dhageysanayay. Gudoomiye wuxuu Liin usoo bandhigay lacag hortii ka badan, isagoo ka codsaday inuu ka fogaato Go. Wuxuuna ku yiri, misaa rabta adiga lacag darteeda wax ma u samayn kartaa? Laakiin Liin waxay u celisay lacagtii hore xitaa, waxayna ku tiri gudoomiye, waxaa isku dayaysaa wiilkaada lacag ku qiyaamayso, isla markaana u arko faa'iida ganacsiga oo keliya. Waxayna diiday dalabkii, wayna baxday. Markii albaabka furtay waxay heshay Ko horteedii taagan. Koona wuxuu u sheegay inay sugto, wuxuuna gudaha ugu noqday aabihiisii, wuxuuna ku yiri hadda waa inuu fahmo qofka mar walba lacag ku xaliya dhibaatada noocee tahay gabadha Liin, maadaama ay diiday lacagta. Kadib Go Liin way baxeen. Liin waxay ka raaligelinaysaa sidai ula hadasha aabihiisii. Go isiguna wuxuu raaligeliyey, wuxuuna u sharaxay in hooyadiisii hore u badbaadisay shirkadda gudoomiyaha markaysa waxba haysan, taasoo sababta gudoomiyaha aaminsanaa xiriirka qoyska awoodda la faa'iido badan keeni doonto, saa darteedii uu rabo inuu ka fogeeyo iyada. Koona wuxuu mar kale gurigeeda geeyey. Markaa Liin waxay aragtay dareenka Go beekarkeedii sii kordhay. Markii gurigeedii tagtay, walaasheeda u sheegaysa muddo dheer ka maqnaa guriga tan markii aabaheedii ay murmeen. Doodaasna waxay ku saabsanayd Shin, sababta Liin waxay saddex shaqo qaban jirtay isaga dartiisii, iyadoo nafteedii iska ilowda. Aabaheedii yaa xanaaqay oo xitaa garaacay, taasoo sababtay inay guriga ka tagto. Laakiin aabaheedii ilaa maanta wuxuu ku qomeynay arrintaasi. Markii taasi maqashay Liin waa murgootay, waxayna raaligelisay aabaheedii, waxayna u sheegtay inay ka fogaatay Shin. Liin waxay u sheegtay aabaheedina si buux isku bedeshay, hadda wixii ka dambeeyay ka fikiri doonta nafteedii qoyskeeda keliya. Markuu taasi maqlay aabaheedii arrinka aad buu ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu si waraaqadaha hantida guriga si uga bixiso deynta, laakiin Liin way diiday inay qaadato. Dhan kale John waxay la timi qoyskeedii guriga iyadoo tahdiido, laakiin Ko waxay saa uma sameynay arrinkaasi. Hooyadiis dareeto waxay dhinac ula baxay sida uu sheegtay in haddii uu rabin John uu diidi karo. Isla waqtiga Liin waxay heshaa baakad qof iyo hadiidahaan ugu soo diray telefoon. Aad bay ugu farxday markii furato, waxayna rabtaan hal lambar ku kaydsan, waxayna manaa sameeyeen kusoo diray telefoonka lambar ku keydisay. Saas darteedii waxay wacdaa si ugu mahad celiso, laakiin xaqiiqdii Ko ayaa soo diray telefoonkaasi. Wicitaankana wuxuu galay telefoonka Ko, balse waqtigaasi telefoonka Ko waxaa ahaa Juyan. Juyan ayaa qabatay wicitaanka. Markay maqashay codka Liin way xanaaqday, waxayna ku tiri maanta u timaada guriga Ko si loo go'aamiyo taariikhdoodii. Markii taasi maqashay Liin way weyshay, sababtoo hawsheeda ugu weyn waxayna Ko la kulanto. Dhan kale Ko markuu arko wicitaanka maqana Liin, wuxuu kaloo qolkiisii si ula hadlo. Liina si qarsoodi qolkiisii u gashay, halkaasna waxay ku aragtaa kabihii kaga tagay iskaanka basaska. Isla markaasi Go ayaa soo galay. Liin waxay ku bilaabeen ku qanacsan inuusan guursan Juyan, maadaama uusan noloshiisa u horgelin ganacsi darteedii. Koona aad buu Liin si toos u timaada gurigiisii si u joojiso guurkiisa oo keliya. Intay wada hadalnay waxay maqashaa Juyan soo dhawaanayso. Si degdeg bay Ko ugu dhawaatay iyadoo iska dhigaysa inay dhukanayso. Sinjiga markuu aragtay ka noqoto guurka, Jiyana waxay aragtaa labada, waxayna si cad loogu tagtay iyada ugu digtay arrintaasi Liin. Labada qof waxay umaleynayaan in John hadda guurka kalaaba doonto. Liina waxay qaadatay kabihii wayna baxday, laakiin markay baxday kadib gudoomiyaha si adag u canaatay Go sababta ugu fogaan lahaa Liin, sababta u guursan layahay. Goona wuxuu u sheegay in hadduusan doonin uu guursado Juyan, dhanka faa'iidada shirkadda isaga qudhiisii la tacaali doonaa, maadaama sida aabihiis uu doonayo in shirkadda u naqato. Kadib gudoomiyaha wuxuu la kulmay aabaha Juyan si uu u sheegay xaaladda jirta si uusan heshiiskiisa u burburin, laakiin aabaha Ma dhageysanayo, wuxuuna go'aansaday wax iskaashi la sameeyay kooxda Litia. Dhanka Lee waxay eegaysaa kabaha iyadoo ka fikiraysa Go. Ilaa hadda wax fariin kama helin Go. Baykarkeediina wax ogeysiisa sooma gelin. Markaas Miyangi soo wacd, waxayna u sheegteen gaarigeedii ku xumaaday meel saaxiibkeed ka shaqayn jiray. Markaasi caawinaad ka codsatay, laakiin saaxiibkeedii muusan imaan suu shakhsi ahaan u caawiyo, sababtoo wuxuu ku mashquulsanaa shaqada. Wuxuu u diyaariyey qof kale oo caawiya. Saa darteedii Miyangi gurigeedii ku noqotay. Miyangi saaxiibkii jecel ku jira sawirka kooxda dugsiga, kaasoo ah saaxiibka Ko, ayaa ahaa kan ku mashquulsanaa shaqada, uusan imaan si toos u caawiyo. Miyangi keligeedii gurigeedii ku noqotay. Kadib Lee waxay la kulantay Miyangi, halkaasoo ka ogaatay in kooxda Liita ay ku jirto dhibaato weyn, sababta aabaha Juya marbuu taageeri jir uu burburo heshiiskiisii. Sababtaas awgeed shaqaalaha shirkadda qaar ayaa iska casilay, shirkado kale maysan rabin inay ganacsi la sameeyaan Liita Group. Markii arrintaasi maqshay, Leen waxay ka welweshay Ko. Waxaa la ogaaday arrintan oo Juyan ka dambeyso, si Ko uusan helin ikhtiyaar kaloo ka helin iyadoo guursado. Laakiin Ko muusan si fudud isku dhiibin. Inkastoo ka walwalsan dhibaatada shirkadda, haddana wuu adkeysanayaa. Sababtaas darteeda wuxuu u tagay Leen. Leen waxay u sameysay qaxwo caan oo mustaqbalka laga yaqaanay, waxayna siinaysaa si uu cabo. Intaa kadib waxaa dihaan u siinaysaa boobal yar si uu isku cadaadiyo markasta uu daalo ama cadaadis uu dareemo. Leen waxaasoo dhan waxay sameynaysaa uga caawiso dhibaatadiisii, maadaama u tagtay ay taageerto dareenkiisii kordhayo, iyadoon si dhaqso bay ugu laaban karta adduunkeedii dhabta ah. Koona wuxuu ku mashquulo shaqo, laakiin Leen si qarsoodi bay u caawinaysay. Arrintaasi Go si tartiib u dareemay. Dhan kale Miyangi waxay wacdaa saaxiibkeedii, waxayna ka codsatay in cashawada aadaan maadaama muddo iska tiray, laakiin wuu ku cudur daartay shaqo darteedii. Miyangina way ka murugootay. Koona aad buu ugu mashquulay shaqada, xitaa muusan xadin karin kulankii guddiga shirkadda, taasoo aabihiisii ka caraysiisay. Dhanka Lee waxay ogaatay in yar doctor u caawin karo Litia Group, maadaama caan ku yahay alaabta cariirin. Saa darteedii Liyanko waxay u tagtay Doctor Wey, wuxuuna ku yimi mooto isigii xaaskiisii, laakiin halkuu kala hadlaya wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo mootada xaaskiisii. Intuu shaqaynaya mootada sigiis bay u shidantay, dhoobo ayaa ku sakatay inay ku dhacdo. Linko ayaa ka hor istaagay oo badbaadiyey. Xaaska Dr. Wey ayaa ragelisay, waxayna diyaar u noqotay inay wada hadlaan. Ko Lin wuxuu u sheegay qorshoodii ku saabsan soo saarista suufyada nadaafadda, iyagoo doonaya Dr. Wey ula shaqeeyo. Markii hore Dr. Wey wuu diiday, laakiin Lin muusan quusan, maadaama ka timaada mustaqbalka waxay aqoon badan u leh mootooyinka, waxayna ka caawinaysaa hagaajinta, waxayna siinaysaa talooyin badan ku saabsan safarada mootooyinka. Taasi awgeed Dr. Wey ku qancay xoogaha. Habeenkii la gaar maysan dib ugu laaban karin magaalada, saa darteedii waxay go'aansan hotel ku hoydaan, laakiin hotelka waxaa ka badan hal qol oo keliya. Liin ay qolkii qaadato, Koon uu yar xisho si uu la wadaago. Liin waxay ku tirin shaqo kale u yimaadeen, saa darteedii wax kalaysan jiray inay wadaagaan. Iyagoo qolka raadinaysa qalad bay u galeen qol kaleento, albaabkiina wuu u sixray, gudihiina iftiin ma jirin. Liina waxay ka cabsi kabaa u malaysaa wax kaleento. Ko ee deji xaaladda, markaasi bilaab inay ka hadla mootooyinka. Koona wuxuu weydiinaysa sida aqoontaas lagugu leedahay mootooyinka, waxayna u sheegteen iyadoo mar baaskiilkeedii ay raacday. Markii baaskiilkeedii uu xumaaday ay daawatay muuqaalo gaaban oo siinay aqoon badan, laakiin Ko ma fahmin arrintaasi, sababta waqtiga cidna maysan jirin muuqaalo gaaban, internetkana sidoo kale muusan jirin. Kadib Ko wuxuu ku yidhi maalin waa ina baaskiil raacdaa qofkaa jeceshahay. Markii maqshad halkaasi way casatay iyadoo moodaysan iyada ka hadlayo. Ko si un ula xiriira soo dhaweynta hoteelka, wuxuuna ugu dambeyn ka saaraa halkaasi isigoo Liin. Kadib waxay la cabaan Dr. Wey xaaskiisii. Ko si fiican u sharaxaya badeecadooda iyo sababta uu doonaya inay ka shaqeeyaan nadaafadaha dumarka iyo sababta ay runta ka saaraan ceebta ku xiran caadada. Markii taasi maqasho xaaska Dr. Wey, waxay ogolaatay ninkeedii ku qanciso heshiiska, waxayna sidoo kale ammaantaa Mr. Ko, iyadoo kale inkastoo markii hore loo diiday, haddana muusan quusan. Waxay si weyn dagaalkoodii ilaa ugu dambeyntii caddeeyeen aragtidoodii. Jawaab ahaan isaguna Koon wuxuu ammaanayaa Liin, isigoo sheegay in awood u yeeshay inuu dagaalamo ilaa daqiiqad ugu dambeysa iyadoo darteeda, maadaama ku kalsoonaa misna weligeedii wax qala samayn doonin, islamarkaana ogaan maanta kooda halkaasi kulku dhammaan doono. Markii halkaasi maqshay Liin aad bay u farxdaa. Kadib waxay la cabeen mar kale Dr. Wey. Ko ile iyagana banaanka bay ku cabeen iyagoo xidigaa daawanaya, maadaama qabow aad u jiro. Koona wuxuu siiyana jaakadiisii, taasi darteedii Liin waa la dhacdaa. Waxayna usoo dhawaataa Ko iyadoo si taxadar leh wejigiisa u eegaysa, kana fikiraysa sida uu qurux badan yahay, waxayna xitaa weydiinaysaa inuu gebi ahaanba dan ka lahayn iyada. Markay sidaas tiraahda, Salmi Faraan bay u suuxdaa. Ko wuxuu qaadi oo geenaya qolka. Markuu sirarta uu saaray, Liin ayaa qabataa. Koona wuxuu ku yiri inuu jisiiska dhigita suuxida, maadaama dhab ahaanta iska dhigaysa arrintaasi. Kadib Ko wuxuu go'aansanay gaarigiisii ku seexdo, balse Liin si qasab ay u joojisay iyadoo marmarsiiye ka dhiganaysa inay keligeedii ka baqayso. Saa darteedii Ko ayaa la seexda qolka, balse busto iyo barkiini dhexdooda dhiga. Qabowga jir awgiisii si fiican ma seexan karo, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo howshiisii mashruuciisii halkiisii kasii shaqeeya. Subaxdii talaabada guriga kusoo laabana, maadaama Dr. Uusan wax jawaab siinin, laakiinse markiiba Dr. Wey xaaskiisii ayaa yimaadaa, waxayna shaaca ka qaadan Dr. Wilson in qofkii Leni Go u malaynayeen. Run ahaantii qofka go'aanka lahaa waxayd xaaskiisii, taasina sababta ogolanaya la shaqeeyaan, maadaama iyadoo si shakhsi u dhageysta oo fahantay soo jeedinteedii. Kadibna waxay aadan shirkadda. Shirka kadibna Lena waxaa la siiyaa howl degdeg ah, 5 daqiiqo gudahooda inay ku dhiganto hogaamiyaha ragga. Haddii aysan sameyn waa la ciqaabi doonaa arrintaasi.
Liina waxay bilaabanaysaa ka fikirto si ay u dhukan karto iyadoo dad badan hareerada ku hareeraysan yihiin. Qorshe ayaa maskaxdeeda kusoo dhaca, markaasi waxayna dhukuntaa Ko. Isla waqtigaas waxay shaaca ka qaadaa inay ku jirto sheeko boog ah, dhammaantood inay jirayaal mal awaal ah. Arrintaa darteeda waxay shaaca qaad waqtiga rabbaani ah, waxayna dib loogu celin ilbiriqsiyo kahor intaysan dhukan, sidaasna iskaga badbaadaysan inta kale ay ogaaday inay dhukuntay Ko. Kadibna Ko wuxuu geeyaa madxafka si uu tuso qolkiisii qarsoon ku sameyn jiray moodaalada, halkaas ugu sheegay in xafiiskiisii ku dareemay xilmaamay. Runtii wuxuu ilaabay dhunkashadaasi, balse Liin ka hor istaagtay inuu xasuusto midaasi. Kadib waxay wada riijinayaan moodaalada si keeda sariintii ku daata garka Go, maadaama iyada isku dayayso inay nadiifso. Liin aad bay ugu soo dhawaataa, laakiin isla waqtigaas Ko waxaa soo waca kaalihiisa oo doonay arrin kala hadlo. Saa darteed Liin way ka tagtaa meeshaasi, waxayna la baxdaa Liin iyadoo aad u faraxsan, maadaama hogaamiyaha ragga jaceylkiisa uu gaaray 59%, ujeedadii dhawaan dhammaystiri doonto. Waxayna Miyang u sheegtay xitaa haddii maalin ka tagto ay baxdo, haddana saaxiib ahaan doonaa labadooda. Maalinta xigta Liin si qurux badan isku diyaarinayso, xafiiskeeda u tagtaa si kor ula kulanto, laakiin Ko gebi ahaanba si ka duwan sidii shalay buu u dhaqmayaa, si khilaafsan uu la hadlayaa, xitaana wuxuu ku yiraa in dharkeedii hagaajiso. Arrintaas Liin waa ku wareerto, halkaasi ka baxda. Waxaan ogaanay sababta ay tahay in Ko kaalihiisii shalay ku amar wax walba ka ogaada Liin. Wuxuu ogaaday inay leedahay saaxiib la yiraahdo Shiin, isla markaana si adag u shaqaysa u bixisa qarashaadka Liin, taasina sababta Ko ula dhaqmaya sidaasi. Markii xafiiskeedii joogtay Liin waxaa maamulaha waaxdii saaxiibteedii weydiinaysaa in adeerkeeda aad u qurux badan yahay, waxayna rajaynaysaa in markay aragto habeenkaasi kaashu ka casuumi doonto, balse taa beddelkeeda ayaa dhacday ayaa u sheegay in adeerkeeda aad u qurux badan yahay, balse laga yaabo qofka hortiisa joogo arko saaxiib, saa darteed shukaansi uga casuumin. Lii arrintaasi ma maadaama ilaa shal dhaqankiisii ka duwana jecelkiisa uu gaaray 59%, haddana si la yaab leh buu u dhaqmayaa. Isla waqtigaas qalabkii fariimaha baykarkeedii cilad ayaa noqdaa. Dhan kale Ko liindiisa waxay ku xuntaa sababta awgeedii Liin, saa darteedii wuxuu aadaa naadiga toogashada. Halkaas wiilal qaar ayaa ku jeejeesay nin booliska taraafiga ah, iyagoo leh inkastoo sabooli haddana u yimaad meesha loogu talagalay dadka taajiriinta ah. Ko ayaa la turjumaya toogashada, wuxuuna ku guulaystaa iyagoo dhammaan bartilmaameedkoodii ku dhufanaya hal meel. Kadib way wada hadlaan, waxaa la fahmay Ko wax ka walsan yahay. Markii la weydiiyey wuxuu sheegay inuusan awoodin qalbigiisii ka saaro wax gaar ah. Waxaa la fahmay inay jirto gabadh noloshiisii ku jirta. Ninkaasi wuxuu arkay Liin la socoto Go markuu shaqada uu joogay, wuxuuna sidoo kale yaqaanay Liin maadaama Shin markii dibadda aada ka qayb galay cashada sagootinta Miyangi. Saa darteedii wuxuu fariin u diraa Miyangi si uu la kulmo. Miyangina aad bay u farxdaa maadaama hore u fogaan jiray, waxayna diyaarisay waada iyadoo xasuusanay sidii dugsi iskula joogi jireen, ciyaaraha ugu wada qayb qaadan jireen. Laakiin ninkaasi wuxuu wax kaliya ka weydiinaya xiriirka Shin iyo Liin. Miyangina arrintaas way ka xanaaqda oo baxdaa maadaama ay dareetay in shaqo keli ugu yeeray. Dhan kale Ko si weyn ugu mashquulsan yahay Liin, saa darteedii wuxuu aadaa shirkadeedii oona la hadlaa madaxdeedii, wuxuuna si qasab Liin ugu wareejinaya kooxda mashruuca si halkaas ugu shaqeyso. Isla markaa Ko wuxuu geeyaa Liin qolkiisii gaarka ah. Markastoo Liin eegto dhankiisii, si wuxuu iska dhigaya inuu ku mashquulsan yahay wicitaan. Kadib Liin wuxuu siinay shaqo badan, xitaa habeenkii markii dhammaan shaqaaluhu ay baxay iyadoo weliba shaqaynaysaa. Koona wuxuu kaalihiisii ugu soo diraa casho. Markii aragta Liin arrintaasi way ku farxdaa, laakiin kaaliyaha u sheegin Ko weli sii kordhiyey shaqo kale oo tahay in isla maanta ay dhamaystirto. Liina shaqadaas way dhamaystirtaa iyadoo Miyangi la hadlaysa. Waxay u socotaa dhanka wiishka, halkaasi si xun bay uga hadashaa Ko, balse Ko ayaa maqal maadaama isaguna wiishka bannaan ku sugayay. Markii as arkaa Liina waxay ugu mahadcelisaa cashadii usoo diray. Xitaa markii guri tagto waxay Miyangi uga cabanaysaa Ko. Markaas Miyangi wuxuu u sheegtaa maanta uu wax ka weydiiyey iyada, waxaa laga yaabaa in Shin ka codsado Hu inuu iyada isha ku hayo. Liina waxay Miyangi wax ka weydiinaysaa inay wala jeceshahay Hu. Miyangina waxay u sheegtaa markii dugsi wada joogeen Hu ku badbaaday cagajuglaan tani markaasi ay jecleed. Dhab ahaantii wuxuu isaguna jeclaa Miyangi, balse muusan arkin iyada ku habboon yahay maadaama kusoo jeedo qof sabool ah, saa darteed ugu fogaaday iyada. Kadib say Ko ugu xanaajisay Liin, maalinta xigta waxay timaadaa xafiiska iyadoo carfis qoyan wadataa, waxayna hortiisii ugu sheegteen saaxiibkeedii dibadda joog u soo diray. Arrintaasi Ko uu ka maseeraa. Isla markaa wuxuu adeerkiisii ka dalbadaa carfso qaali loo keeno Hong Kongkii, laakiin Liin carfsada waxay u qaybisaa shaqaalaha kalento. Markii guri tagto Ko ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegay shaqada ka heli kaalihiisii, saa darteeda iyada oo noqonaysa kaaliyaha cusub. Wuxuuna ku amaray subaxda hore ay timaado si uu qaado maalinta xigtay. Subaxdii markii u tagto inay soo qaado, Ko si gaar isku qurxiyey, xirfadiisii taagiisii si fiican uma xiran, saa darteedii Liin waxay ka caawisaa hagaajinta. Koona wuu diiyey halkay ku baratay waxyaabaha, laakiin waxay ku joogteen sabab gaar u baratay. Runtii waxay ula jeedaa Ko laftigiisa in u baratay, laakiin Ko xumayna ka hadlaysa Shiin, saa darteedii uu ka maseera arrintaasi, wuxuuna ka tagaa keligeedu xafiiskiisii aadaa. Liin iyada markay timaada xafiiska way xanaaqsan tahay, shaqaalihii kale ayaa bilaabay inay ka hadlaan iyaga, iyagoo malaynaya in Ko Liin wax ka socdaan. Kadib waxaan aragnay Liin weli sana arkin siduu og yeeshiin. Markii email ka heshay Shiin sawirkiisii ay eegtaa, waxayna ogyahay mid aad u qosol badan, saa darteedii Liin inay ku qoslaysaa, balse ma ogin Ko gadaasheedii u Fadhiyo. Dhan kale, Miyangi wuxuu ku casuumay casho maadaama doon la hadlo. Markuu arkay qiimaha cuntooyinka, waxyar uu xishoodaa maadaama uusan haysan lacag ku filan. Iyagoo wada hadla, Koo iyo Lin iyagana halkaasi bay yimaadaan. Markay is arkaan afartoodii way yaabaan. Ugu dambeyn afartoodii casho wada cunayaan. Miyangi wax ka sheekaysanaya waxyaabihii dugsiga, halkaasoo magaca Shin lagu soo qaado. Arrintaa darteedii Liin maraba halkoodii dhex gashaa, laakiin koox walbuu fahmaa. Taasi darteedii wuxuu cabaa qamri badan. Liina waxay si toos weydiinaysaa inuu ka maseeray ama inuu jecel yahay, laakiin Koo midnaba dooranayo, wuxuuna ku yidhahdaa keli inuu neceb yahay. Liina waxay ku taraysan necmaan karin maadaama ay tahay kaalihiisii. Koona wuxuu ku yiraa inay joojiso hadalka, sababta maanta aad bay u hadashay. Saa darteed Liin afkay isku qabata oo amastaa. Kadib ka waraargelina, wuxuuna u sheegay inay samayn karto wax kasta oo ay rabto. Dhan kale, Shin wuxuu saaxiibkiisa u sheegay sida Liin u khiyaantay, isla markaana iyada sii ka tagtay inkastoo si fiican u dhaqmi jiray. Markii Miyanki taasi maqashay, caradeedu sii kordhaa, waxayna ku sigatay inay Shin ku dhufato dhalo, balse qof ayaa joojiyo ku yiraahda in isaga wax walba og yahay, sababtoo wuxuu arkay Liina la joogta Lin kaleento. Markii taasi maqshay Miyanki, iyada qodheedii way carootay, kadibna waxay ka tagtaa meeshaasi, sababtaa waxay si baxday ugu kalsoontahay saaxiibteedii Liin. Waxay rumaysantahay weligeedii samayn karin waxyaabo sidaas u xun. Miyanki keligeedii fariisto iyadoo ooyeysa, isla markaa Liina timaado si ay ula kulanto una dejiso. Liina waxay u sheegtay in Shin iyada khiyaantay, balse iyada arrintaasi kama walwalin. Saa darteedii Miyanki uma baahan inay isaga dartiisa u oyso. Labadaguna gurigii wada tagaan. Maalinta xigtay Liin waxay DN u dirtaa fikrado cusub oo ku saabsan shaqada baakadaha. Markaan waxay qorsheyn inay sameeyaan baakad qaab majaajilo ah. Arrintaasi Liin waxay caawimaad uga heshay Miyanki maadaama tahay qoraa majaajilo. Taxnina maanta halkaasi ku dhammaanaya. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garaso channelkan askurada dowr subscribe ku ahayn kan baleekan afurta basi kuu soo gaara muuqaalad u xiiso badan kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa taxane kaloo aad iyo aad u xiiso badan inay keeno saaxiibayaal. Intaas la gaara muuqaalkana muuqaalka xiga, waxaan iga tegay sidaas nabadgelyo. Peace Allah. Muuqaalka nolosha kare codo badanaa jire.